Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa walaalaha halkan iga daawanaya meel walba ood joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba, si weyn baan idiin soo salaamaya. Muuqaalkan dhowr arrimood oo ka kooban ayaan oga warrami doonaa. Maalmaha soo socdana topicyo kale oo xasaasi ah ayaan falanqeyn doonaa oo weli markaa aan ku daba taaganahay information la xiriira markaa bannaan soo aruuriyo. Maanta waxaan ka bilaabi doonaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad ba ayaantaan miiska inoo saaran. Marka ninkaabaa waraysi siiyey madal markaa dhanka iyo Twitterka ah, su-aalo muhiim ah la weydiiyey, arrinta badda Soomaaliyana wuu ka hadla. Hadalka ninkaas uu sheegay wuxuu sii culusaynayaa tuhunka aan ka qabno iyo shakiga ninkan ku dul hareereysan ee ah asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda oo dhanba inay markaasi qeyb ka ahaayeen heshiiskii foosha xumaa ee baddii Soomaaliya loogu saxiixay dowladda cadowga ah Etoobiya. Wuu sii kacayaa tensionka mar marka ka dambeysa. Cali Balcad wuxuu sheegay markii Etoobiya dhaqaajin weyday, maxaa la yidhaahdaa, boobitaankii ay doonaysay baddeena inay boobto, ayay waxay bilowday, buu yiri, inay dowlado kala duwan markaa ay la hadasho, sida dowladda Maraykanka iyo dowlado kaleeto oo markaasi ay tiraahdo hanala riixo iyo hanala dhaqaajiyo iyo badda Soomaaliya hanala kaga qaado. Wuxuu yidhi bishii February iyo bishii March ayaanu Nairobi ku shirnay. Etoobiya markaa ma joogin, waa naloo dhexeeyey, buu leeyahay, laakiin Etoobiya way joogeen, weliba sirdoonkoodaa joogay, xogtaa waan haynaa. Arrinta la yaab kale markaa waxay tahay drafti ay soo diyaariyeen, buu yiri, dowladda Kenya iyo dowladda Maraykanka ayaynu ku dul shaqaynaynay. Oo maxay tahay shaqada la qabanayo? Waa go-aanka baddeenii, maxaa la yidhahda, la boobayey ayaa drafti ee Kenya iyo Etoobiya ay soo qoreen, Maraykanka iyo Kenya ayaynu ku dul shaqaynaynay, buu yidhi. Afar qodob buu ka koobnaa, laba qodob buu sheegay, afarta kale inta kale wuu qariyay. Labada qodob uu sheegay inay draftiga ku qornaayeen, qodobka ugu horreeya wuxuu yidhi waxaa la isla qaatay, buu yidhi, dalalka Kenya iyo Jabuuti iyo Etoobiya inay si wada jira u aqoonsadaan midnimada iyo qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya. Soomaaliya maanta loo raadinayaa inay dowladnimadeeda aqoonsato Jabuuti iyo Kenya, Etoobiya. Qodobka labaadna wuxuu yidhi sidoo kaleeto inay aqoonsadaan baahida ay Etoobiya u qabto inay hesho bad secure. Halkan dhegeysta, waa idiin daari doona codka. Wuxuu yidhi qodobka labaad waxay isla aqoonsadeen ama isla garteen baahida ay Etoobiya u qabto inay hesho bad secure ah oo predictable. Labas erey buu isticmaala, secure iyo predictable buu isticmaala. Nihii waa si kale markii loo dhigo waa bad ayagu ay leeyihiin wey. Bal intaa yarta horta marka hore dhegaysta, kabacdi baan su-aale ka keeni doonaa. Bal ila dhegeysata harta.
Meesha hadda ay arrintu marayso, dabcan Itoobiyaanku siyaabo kala duwan markii adduunka o dhan uu ka hor yimid oo ay waayeen hal cid oo la ogolaato waxa ay rabeen, markii ay waayeen waxay u dhaqaaqeen dhinaca diblomaasiyadda. Waxay wafuud kala duwan u direen dalal badan oo ay ka mid yihiin Sacuudiga, ay ka mid yihiin Qatar, ay ka mid yihiin Turkiga. Waxay dhowr goor la kulmeen dowladda Maraykanku, ay u sheegeen inay MOU-gii ka laabanayaan, laakiin ay rabaan face saving iyo in Soomaalida ay ka helaan ballanqaad dhinaca badda ah. Annagu shir indirect ah oo aanan isku arkin ayaga, laakiin Kenyaatiga ay inoo dhexeeyeen, yaan bishii February dhammaadkeedii iyo bishii Maarsa bilowgoodii waxaan ku yeelanay magaalada Kenya. Dabcan qoraal ay soo draft gareeyeen Maraykanka iyo Kenyaatiga naloo keenay, qoraalkii baan ku dul shaqaynay. Annagu dhowr qodob, dabcan wuxuu ka koobnaa afar qodob, laakiin waxaa ugu muhiimsanaa laba qodob. Qodob dhahaya mataqaanaa dalalka Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti gobol waxay si wadajira u aqoonsanayaan midnimada, qarannimada, dowladnimada isatra mataqaanaa Soomaaliya. Iyo qodob labaad oo dhahaya sidoo kale waxay aqoonsanayaan baahida ay Etoobiya u qabtay inay hesho bad secure oo predictable ah oo mataqaanaa oo safe ah adig inay hesho. Marka anaga qodobka hore waxaan ku darnay, aan nidhi waxaan rabnaa any prior agreement or arrangement oo Ethiopia la gashay waxa loogu yeero subnationalska loogu yeero inay yihiin null and void, oo ugu horeeya MOU-ga.
Qodobka labaadna waxaan ku darnay, as long as ay Ethiopia raacayso heshiiska caalamiga ee loo yaqaan UNCLOS, oo ah heshiiska u ogolaanaya in wadamada badaha leh ay access siiyaan wadamada aan badaha lahayn, iyadoo aan sovereigntyga dalka badda leh aan waxba loo dhimayn, sidoo kaleetana aan badeecadaha waddanka aan badda lahayn wax loo dhimayn. Marka waana mutual agreement muhiim, wax waddan kale ku qasbaya maaha. Right, legitimate right maaha, laakiin waa right ay u leeyihiin kole. Waa haddii interestiga laba dal uu isku waafaqo, mataqaanaa, inay dantooda ku wada jirto in deked noocaasa sida Uganda ay u isticmaasho, mataqaanaa, Mombasa, ama Ethiopia u isticmaali jirtay dekedda Jabuuti.
Wuxuu yidhi, example, sida Uganda ay u isticmaasho Mombasa, sida Uganda ay u isticmaasho badda Kenya oo kale, iyo sida ay Etoobiya hadda u isticmaasho Jabuuti, hadday sidaa tahay waan ogolnahay. Su-aasha marka halkan ka imaanaysa oo anigu aan raba inaan idiin sheega waxay tahay, haddiiba Etoobiya ay haysato baddii Jabuuti, inay taanadana hadda si midii Jabuuti heshiis ay noola gashaa, maxaa looga baahan yahay? Waa hadday isku mid yihiin. Waxay la mid tahay shaatigan caaw aan qabo, isla same shaati, same size, na caawa suuqa tago aan soo gato, maxay macnoo samaynaysaa? Already waan haystaa. Where's the point? Su-aasha aan qabo waxay arrintaa marka muujinaysaa in ummadda wax loo dadayo mar labaad iyo mar saddexaad. Haddii lala galay heshiis Etoobiya ay la gashay Jabuuti oo ay raacday sharcigii Qaramada Midoobay ee UNCLOS oo noocaa uu yahay, what is the point maanta inay isla same heshiis la galaan Soomaaliya? Why? Waa su-aal. Arrinta kale oo la yaab kale ayaa waxay tahay, ninka sidaa yiri qaybtan kalena wuxuu ku sheegayaa isla waraysigii oo uu leeyahay, waxa ugu weyn oo Itoobiyaanku ay rabaan, buu yidhi, waa inay naval base ama xarun ciidamada badda ah ay Red Sea-ga ka helaan, buu yidhi. Dalalka reer galbeedka ayaguna waxba kama qabaan in dowlad Kirishtaan ay meesha degta, ayuu leeyahay. Halkan dhegeysta.
Waxa ugu daran oo MOU-ga iyaga u raadinayaan waxa waaye waa maroo inay helaan maritime base ama naval base ay ka helaan Badda Cas. Of course, mataqaana, Ethiopiaanku waa rabaan, laakiin haddana dalalka reer galbeedka ku dhowdu, inkastoo ay legally ay la qaldan tahay, haddana in power oo Christian inuu yimaado Badda Cas wax weyn kama qabaan. Qaarkood gadaal way ka ogol yihiin.
Dhankaa kalena wuxuu noo sheegayaa inay Etoobiya ajandaha intaa leeg ay leedahay oo ah inay halkaan ka doonayso inay naval base ka samaysato. Sharciyadda iyo Qaramada Midoobay iyo gaaladuna waxba kama qaban, buu leeyahay, inay halkaa ka samaystaan. Haddana wuxuu leeyahay waxaa ina dhexdhexaadinaya, waxaa ina dhexdhexaadinaya dalka la yidhaahdo Turki oo na soo wacay. Dhexdhexaadintu marka hadalka markaad nuxurkiisa dhadhamis, waxaad arkaysaa inay tahay kiis laga fadhiistay oo laga shiray oo resultiga la sugayo. Waa kiis la dhameeyey oo Itoobiyana ay Turki u bandhigtay, Soomaaliyana ay Turki u bandhigtay. Turki ay charge tahay, maadaama Turkiga hadda aan Soomaalida aysan aad uga qaylinin, Turki baa inoo xukminaysa, inoo kala goynaysa. Wax kama filayna, ayuu leeyahay, Turkiga inay noo soo qaado go-aan aysan dadka Soomaalida u cuntaminin. Micnihi waa la sugaya, waa Turkiga waxay tahay chargekii way Turki. Bal qaybta heertaa dhegaystana ayaduna sidoo kale.
De Turkigu waa dal walaal ah oo wax badan naga dhexeeyo, si aadan noo garab istaagay. Mar dhowna aan la saxeexanay heshiis aad u ballaaran oo difaaca la xiriira. Marka Turkigu waa waddanka aan isleenahay ugu habboon ee ay mowqifka Soomaalida qabto, waddanka ugu dhow aan aaminsanahay, mataqaanaa, in dhinaciisu aanay wax dabeela naga soo gelayn.
Waxaa sidoo kale runtii yaab igu noqday Turki maantayto Soomaaliya iyo Etoobiya dhexdooday ku jirta, ayada wax u kala goynaysa. Waa dowlad dhexdhexaad ka ah qadiyadda Etoobiya iyo Soomaaliya markii si kale loo fasiro. Aaway Turki baan la galnay heshiis badeena la difaacayay? Aaw qadiyaddii noocay ahayd? Aaway markabkii ina soo maray magaca lahaa ee quruxda badnaa ee la yiri baddeenu dalkeenu difaacaya? Aw oo laisku sawiray? Aw oo aynu ka warramayno ken ummadda ayaa la jahwareerin? Aw labadii midna maanta ma taagna, waa tageen. Turki marka maanta waxay caddaysay, asaguna wuxuu caddaynayaa hadalkiisa, fiirsada, Wuxuu leeyahay dhaqaalo badan bay Turkiga gashteen dalkan, annaga dal saaxiibay nala yihiin, taasoo macnaheedu yahay Turkiga qadiyadan dhexdhexaad bay ka tahay, way noo kala garnaqaysaa. Waxa Turki ay samayn doonto xataa we never know.
Dabcan Turkiga xiriir fiican oo dhaqaale ayuu Etoobiya la leeyahay, oo warshado badan ayuu ku lahaa, gaar ahaan dhulkii Tigreega oo qaar badan oo kamid ah ay burbureen. Laakiin haddana at the same time Turkiga waxaan aaminsanahay inuu yahay dalka ugu habboon ee arrinta Soomaalida xalkeeda wax ka raadin kara. Waa dal aan difaac, heshiis difaac la seexanay. Waa dal mowqifka Soomaalida aad u aaminsan inuu sax yahay, lana garab istaagay, ballanqaadyo badanna hore ee arrimaha la xiriira aan uga wada hadalnay, waddamadii ugu horreeyay aan booqdayna ka mid ahaa. Marka dhinacaas waxaan rajaynaynaa in wax Soomaaliya ay u dana inay kasoo baxaan, hadduu Ilaah yidhahdo Turkigu.
Intaana ka bixin arrintaan, qaybta ugu dambaysa, wiilka wareysanaya su-aal weydiinaya: "Caawa qunsulkii aad xirteen," buu leeyahy, "weli waa shaqaynayaan miise saf wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladdu aysan fashil ku ah wixii aad noo sheegteen hadday shaqayn weydi?" baa laleeyahy. Markaasuu ga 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 ga, "Waa run, waana xiri weyna, waa run, waa xiri weyna." Tabardarrada ay dowladda Xasan leedahay, siyaasad xumada ay leedahay, labadu waxaa ummadeenna oga daran siday ummadda u hodayso, siday raalli oga tahay dalka inuu gacanta ka baxo.
Arrinta kale ay weydiisay, waa run inaan idhi qunsuliyadaha la xiro, sidoo kaletana safiirkoodii aan idhi badalkaada ku noqo. Waa run inaanay weli xirin. Ma huba inay dad kale kusoo kordhiyeen. Dabcan qunsuliyadda Garow waa mid hal qof keliya jooga, askari aha jooga, oo sidii naloo sheegay. Tan Hargeysaa shaqeyso ayadana. Dabcan tallaabooyin kale oo ku habboon inaan qaadna damacsannahay, inkastoo aanan weli qaadan oo ay jiraan wadahadallo kale oo aan rabnay bal marka hore bal inaan arrimahan ka warsugno. Laakiin waa arrintaas, waa arrin jirta. Qunsuliyada weli waa furan yihiin, in la xirayna ahayd, laakiin dowladda Soomaalida weli waxay wadaa tallaabooyin ku habboon sidii loo qaadi lahaa.
Aha, marka marar badan baan kusoo celceliyey, dadkuma maqlayaan waxaan u sheegayno. Time baan ku bixinaa informationkaan soo gudbinayno, waqtiga iyagoo dhan baan ku bixinaa sidaan classified documents iyo classified xologa inaan usoo gudbino. Ma arkaysaa? Sidaa daraaddeed Cali Balcad waa dembiile qaran. Wuxuu leeyahay ma joogi, Nairobi baan jooga markii badda la saxiix baan wey. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya iyo asagu waa isla socday maalinka la saxiixayay heshiiskan. Ma arkaysaa? Etoobiyay fadhiyeen marka hore, xaggay tageen, marka dambaa soo laabteen. Heshiiskii markii la saxiixay Etoobiya fadhiyey. Ninka daba socda Etoobiya la socdina asaga wey. Haddadaan markuu Columbus Ohio uu yimaadeyna Etoobiya ka yimaaday oo uu madaxdooda kula shirayay Washington DC oo xoogaas ina soo gaaraya. Waa ninkii caawa loo buraanburayey, waa ninkaa wey ninka la weyneynayo oo caawa inta ummadda la hadlay inuu haldoor yahay iska dhigay, waa ninkaa wey. Waxaan kusoo koobayaa madashii meeshaan ka dhacday ee aan muddada badan ka digay ee aan kor iyo hoosba uga hadlay. Sidaan idiin sheegay bay noqotay. Cali Balcad baa magaalada yimaaday. Madal lagu sheegay Somali Global Award lagu sheegay ayaa magaalada Columbus Ohio ka dhacday. 2 sac ka hor bay soo dhamaatay baa laigu yiri. Cali Balcad meeshii buu ka hadlay, laakiin caaway bahdilo ayuu la kulmay. Qayladii aan samaynayna wax badan ayaa runtii ka suurtagalay. Cabsi waa la soo saari waayey. Qorshuhuna wuxuu ahaa in aawo la yidhaahdo nin shaqo badan qabtay oo dowladda u shaqeeyey oo la balaayo ah in la leefleefaa la doonayay. Nin baa ka dhex arkaya inuu halkaa xil ka heli karayo. Nin baa isla halkaas xilka ku jiraaye gacanta geli. Nin baa halkaa odaya oo xil ku waashay oo magaalada jooga baa halkaa baasha gacmaha la galay. Laakiin tensionkii oo kacay, ummaddii oo ku baraarugtay, guddiyadii wax qabanqaabinayay iyo dhalinyarada ahaa ee qayb badan oo ka mid ah oo ku baraarugay ka bacdi, waxaa suurta gashay in ninkaasi uu meesha ka ahaado shimbir inuu ka noqdo oo aan xataa hadal la siinin. Markii ugu dambeysay ayuu hal daqiiqa hadlay oo la soo xiray, iyadoo weli meesha laga soo kala dareeray. Dadka qaar waxayba leeyihiinba inuu joogo xataa kama ana warqabin, xataa lama sheegin baa lagu hayaa, anugu ma garanayo. Si walbaba ha ahaato, waxaa kaloo la yaab igu noqotay in Faysal Rooble, asaguna ninkii Etoobiyaanka ahaa ee Tigreeg u shaqeynayay, TPLF-ta ahaa, isaguna caawa lagu leefleefayay Columbus oo meesha sidii guests u fadhiyey. Dadka Soomaalida ah ee 60-ka ka weyn ama 60-ka sano jira Runtii anigu waan ka quustay damiirkooda Soomaalinimeed. Ninka ummadda marin habaabinaya, ninka ummadda dibindaabiyeenaya, ninka dalka beecinaya, magaalada markii la arko waa la isku sawirayaa, waa la isku sawirayaayo, waa la lefleefayaayo, balaayaa loo arkayaa. Kii tuugahay ka kalaba waa isku mid. Qofka ay caayayaan Soomaalida, qofka maanta Soomaalida ugu ayaan ka daran ee dembiga ugu weyn caawa loo haysto, waddada markuu soo mar dhalinyarada waa isku sawiraysaa. Ma garan waayo. Qof waxa uu aaminsan yahay dad la aaminsanta waa loo qaateen, laakiin qof wuxuu aaminsan yahay ada aaminsanayn, what is the point aad isku sawirto? Why? Waxaan rajeynayaa biidnillaah in mustaqbalka dhow ay dhalintu ku baraarugi doonto inaynu dalkana difaacno, dalkana maamulno. Wixii 60 ka weyn oo siyaasi ah Soomaalida ah waa fashil wey, waa khaa'in waddan, waa jaajuus, waa qofaan waxba garan, waa qofaan damiir lahayn. Maaqan xaaraantii dalka laga boobay baa lagu soo kora arano, laakiin waadaan damiir lahayn. Ka dhalinta waxaan leeyahay, it is our time aynu istaagnaa wey ummadii dalka. Intaasaan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tagay sidaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.